Xafladani oo ahayd mid lagu sagootinayay ardaydii ka qalin jabisay dugsiga boardingka ah ee Xaaxi, sidoo kalena lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka 2017 2018, ayaa lagu qabtay dugsigaasi oo ku yaala tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Daadmadheedh, ganacsato, culimo awdiin iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dugsigaasi ee Sumbul. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Maxamuud Daahir Caraale, isagoona ka hadlay arrimihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Dugsigani in badan buu soo jiray. Waxa weeye waa beej iska furan, waa dugsigaa mar walba sii kordhaya, hadday dhismo tahay iyo hadday dad tahaba. Maanta ugu dambeysay sanadkan ayuu ugu dad badan yahay, 200 oo arday ayaa u hoyda. Ugu yaraan 100 ku dhowaad baa sanadkan la qoray, ilaa 90. Inta kalena waxa inta qalin jabisay mooyaane waa intii hore u dhigan jirtay. In aan soo noqoni way yar tahay, dhowr arday oo xanuun ama cillad ama qaar ka guuray maaragtay deegaamadoodii oo shan ama lixa ayaan soo noqon. Intii kale ardaydii way soo xeryo noqdeen, waxbarashadoodii bay sii wataan. Dugsigani waxa weeye waxa uu ka kooban yahay, waad arkaysaan, hoolo la seexdo, fasalladu waa 10 fasal weeye, masaajidkii buu leeyahay. Dee waxa weeye waa dugsi hanti badani ay taallo, hadday dhismo tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday beero tahay iyo haddii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatadii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale culimaaudiinkii kasoo qayb galay xafladani.
Wax la maalgashado waxa ugu wanaagsan ibni aadam, wax maalgelin lagu sameeyo waxa ugu qiimo badan inaad qof maalgashato. Maalgashiga qof lagu sameeyaana waxa weeye in aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo mustaqbalkiisa la dhiso. Wax lagu dhiso oo lagu maalgeliyana waxa ugu sii wanaagsan aqoonta qofka mustaqbalkiisa fog badbaadinaysa.
Madrasadani waa madrasad qiimo leh, waa goob waxbarasho qiimo leh, Ilaahay uu barakeeyey, ikhlaas iyo Ilaahay dartii lagu aasaasay. Waxaana runtii dee markhaati u ah dadkii ka soo baxay, hadday yihiin shareecada iyo hadday yihiin qaybaha kaleba. Waxa weeye maanta qaar baa ka soo takharujay jaamacado dabadeed, qaar baa ku jira, in badan oo ka mid ah ayaa dalka mucallimiin iyo mas-uuliyiin runtii ka ah.
Dee munaasabadan oo kale waa dardaaran ardayda baxaysa ama ardayda maanta maaragtay madrasadda ka takharujaysa. Waxaynu kula dardaarmaynaa in cilmigii ay barteen iyo midhihii ay halkan ka kasbadeen muddadii ay joogeen in aanay dayicin, in ay ma garanaysaa ay ku camal falaan, in abaalka iskuulku ku leeyahay insha Allahu tacaala wixii ay ka soo celin karaan ay ka soo celiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulka gobolka Daadmadheedh.
Dee annaga iskuulkani waxa uu noola mid yahay runtii iskuullada kale ee maxaanku idhahdayey, annaga brefad noolama mid ahee. Waxa weeye xaggaanu ka wasaarad ahaan waa iskuulka noogu qaalisan ee ardaydu ay nooga soo baxdo, ee ardayda aan ugu jecelnahay in ay nooga soo baxaan. Wasaaradduna dee iminka macallimiinna way siisaa mushaharka, waxaanaan rajaynayaa macallimiinta ugu faraha badan ee gobolka ka soo baxda ee mushaharka la siin doono inuu iskuulkana ka mid noqdo.
Gobolkii iyo tuuladii Xaaxi waxay nasiib u heshay siday nasiib ugu heleen iskuulkan iyo boodhankan in laga dhiso, iyay ugu heleen 900,000 hektaar oo waddanka loo beerayay in laga beero Xaaxi. Tii waxay u soo jiiday in caafimaadkii loo dhagax dhigo, riiggii biyahana dhowaan insha Allah bismillaahi kariim loo qodayay, isagana ay ka mid tahay Xaaxi meelaha laga qodayo biyahee xukuumaddu isha ku hayso.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sumbul oo ah ururka gacanta ku haya dugsigani.
Iminka waxaa qalin jebinaya 28 arday, 23 arday oo ka baxaya fasalka sideedaad oo secondary ku biiraya, iyo 18 arday oo shareecada dhammaystay oo culimo ah oo raggaan hortooda idi joogsanayn. Waxba idinkuma aha intaasoo takhasus inaad qaadataan. Hala yaabina haddii la berri waxaa laga yaabaa in madaxweyne idinka soo baxo. Waa qariiba maaha, waa wax fudud, aad u fudud. Ardayda qalin jabisay waxaan ku dhiirigelinayaa tacliinta inay sii wataan, oo qolada takhasuska shareecada qaadatayna ay shareecada sii wadataanay ka baydhin, waayo cilmiga dalku aad buu ugu baahan yahay. Kuwa u qalin jabiyey waa u hambalyaynaynaa, kuwa cusub ee keensan waxaan u sheegaynaa inay maalin maalmaha ka mida ogaan doonaan ardaydooda oo qalin jabisay, iyaguna wixii ay ku kaalmayn karaan ardadooda ha ku kaalmeeyaan, iskuulka iyo macallimiintana Iyo maamulkana ha la soo xidhiidhaan Sumbul.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV.